Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Radio Daljir iyo dhammaan odayaasha iyo dhammaan waan salaamayaa saxaafadda iyo bulshada reer Puntland. Maanta haddaan wax qaladno, shucuurtayada aada u kacsan. Waxaan ku sugannahay haatan magaalada Balibusle oo runtii xaflad aada u ballaaran ee ka dhacday oo dowladda, xukuumadda dowladda Puntland iyo golaha shacabka dowladda Puntland oo guddoomiyaha baarlamaanka hogaaminaya ay ku sugan yihiin shacbigii deegaanka. Waxaa maanta halkaasi lagu soo dhaweynayey guutooyin ciidamaa oo saraakiil silsare ee hogaaminaysay, oo ay ka mid tahay guutadii 93aad oo hogaaminayay gaashaanle sare Xuseen Dheere, iyo guutada 116aad oo hogaaminayey gaashaanle dhexe, gaashaanle sare Xayle. Sidoo kale waxaa barnaamijka hormuud ka ahaa oo sabab u ahaa oo hawsha isku dubariday oo saraakiisha sabab u ahaa guddoomiyihii gobolka ee maamulka Somaliland ugu magacawnaa, mudane Cali Xuseen Soomaali, oo runtii wax badan oo la taaban karna hore gobolka uga qabtay. Ninkaas oo runtii taariikh badan oo gobolka ku leh ayaa sabab u ahaa, iyagana maanta halkaas ugu soo dhaweynaya.
Waa gartay. Marka waxaa sheegtay in madaxdii Puntland inay meesha joogeen oo guddoomiyaha baarlamanka, wasiirka amniga iyo weliba taliyayaashii booliiskuba ay ka mid ahaayeen. Marka maxay iyagu u ballan qaadeen ciidanka la sheegay Somaliland inay kasoo goosteen ee deegaanka lagu soo dhaweeyey?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runtii maanta waxay ahayd maalin taariikhiya, maalmaha kale ka duwan. Dowladda Puntland runtii waxay u ballan qaaday ama maanta waa meesha lagu guddoonsiinayaa saadkoodii iyo wixii agab oo ciidamadu ay lahaayeen. Waxayna meesha horteeda uga qireen in saraakiisha darajooyin sarsare loogu dallacay. Sidoo kaleeto mishaharkoodii bishii shanaad oo hadda aynu dhamaatay oo maanta oo 30 ah iyo bishii lixaad oo haatan bilowga u ah, dhammaantood ba inay la xaquuq yihiin ciidamada Puntland oo runtii ama wax dheer ay leeyihiin iyagu.
Waa gartay. Marka maxay iyagu dhanka ciidamadan iyagu dhankooda ay sheegteen marka sababaha ay Somaliland ay uga soo goosteen?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Ibraahimow. Ciidamada iyo saraakiishu dhammaantood, ciidanka ilaa 800, 790 meelahaasay ahaayeen. Wax shardiga kuma xeerin dalkooda iyo deegaankooda. Keliya waxay sheegeen in maamulka jeegaanta ay la shaqaynayeen, ay kula shaqaynayeen nabadgelyo, laakiin Muuse madaxa ka geliyey deegaankoodii iyo dadkoodiina uu, maxaan ku irahday, arrintaas yiri soo laaya, soo laayana waxay dhashay in isaga la yidhaahdo hooyadaa soo.
Waa garta. Laakiin dhinaca Somaliland oo kale marka laga hadlayo iyo Puntland, siyaasad ahaan waa lagu kala duwan yahay, oo Puntland nidaam federaal iyo dowlad Soomaaliyeed iyo midnimo ay raadinaysa, halka Somaliland ay tahay meel ama maamul raadinaya in Soomaaliya intiisa kale uu ka go'o. Marka mowqifka gooristaaga miyay ka tanaasuleen ciidankan iyo weliba saraakiishan aa sheegtay inay kasoo goosteen Somaliland?
Walaal, waa ka tanaasuleen mowqifka Soomaali diidnimada, waa ka tanaasuleen, waxayna aaminsan yihiin oo kusoo biireen mowqifka Soomaaliya weyn ay qabto oo ummadda Soomaaliyeed dhexda ah.
Waa gartay. Marka hadda ka waran, muxuu noqonayaa qorshaha ama tallaabooyinka xigxiga ee la filan karo?
Waa tallaabooyinka la filfilan karo dee kolle wuxuu taallaa dowladda Puntland oo madaxweynaha Puntland hogaanka guddoonka u leeyahay. Kolley dad miisaan leh oo runtii miisaan hoos ku leh oo guddoomiyihii gobolka ka mid yahay oo saraakiil sarsare ay ka mid tahay oo guutooyin dhinac ciidamo ay ka mid tahay baa kusoo biiray dowladda Puntland. Ciidamada cuduud ba u noqon doonaan oo ciidamadii hore Puntland oo difaaci jiray bay qayb ka yihiin. Kolley iyaga talada u yihiin, waxaan rajeynaynaa inay wax badan ku biirin doonaan.
Wax qorshe oo ciidanka loo sameeyey ma jirtaa iyo weliba meelo la yiri waad ka howlgalaysaan?
Walaal, maya. Waxaa qorshaha waxay u taallaa dowladda, wixii siyaasada, ajenda siyaasadeed waxay u taallaa dowladda u taallaa iyo saraakiisha, maxaan ku rahdaa, ku shaqada leh. Wasiirka amnigaa jooga, janankii ciidanka booliiska Puntland baa jooga, Jenaraal Muxudiin, madaxweynihii baa khadka telefoonka ku jiray. Shaqadaas waa shaqa dowladda u taalla, walaal.
Waa gartay. Marka madaxweynihii muxuu idin sheegay, uu sheegay dadkan madasha jooga?
Madaxweynuhu shucuurta deegaanka dadka gobolka Sanaag ku dhaqan unbuu la qabaa. Runtiina niyadiisa waa ka gidisneed maalmaha kale oo wuxuu aad ula faraxsanaa ama farxadda iyo hambaryada la wadaagay saraakiisha sarsare iyo ciidamada raggooda kusoo beeray oo bulshadooda iyo shacabkooda kusoo beeray iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda. Saan ognahay, barasaabku wuxuu matelayey Madaxweyne Siilaanyo u matelayo gobolka Sanaag. Waxaa la odhan karaa madaxweynihii maamulka Somaliland uga magacoonaa gobolka Sanaag baa soo goostay oo kusoo biiray deegaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland. Taasna waa dareemi kartaa dareenkeeda iyo awooddeeda, walaal.
Waa gartay. Marka horey dad fooda naga daadeniya Haashimo, fooda naga daa Haashimnihow. Waa tahay. Marka dad badan, in badan baa la hadalhayay in gobolka Sanaag in bulshadiisu ay kala qaybsan yihiin oo qaarba maamul inay taageersan yihiin oo ay mushaar ka qaataan. Marka taasna adigu waxaa ka mid tahay odayaasha dhaqanka oo arrintaasi in muddo ah ka hadlayey oo arrintaasi bulshada ka wacyigelinaya. Marka sidee yahay dareenkaaga ugu dambeyntii?
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Ibraahimow. Arrintaas walaal, horta mishaharka marka laga yimaado, dadka gobolka Sanaag ku dhegan maaha, ku dhaqan ma ahayn dad kala qaybsan. Mar walba waxaan dad isku mawqifa, dad hal fikar wada qaba, dad hal mawqif wada leh. Maantana meesha waa ka baxday, gobolka Sanaag waa laisku haystaa. Wax maamulka jeegaanta iskii isku magacaabay ee Somaliland Hargeysa ka jirana wax u shaqeeyo gobolka Sanaag ka jira maanta ma jiraan. Inta hadda ku maqanna waa in daba joogta oo imaanaysa oo gogol xaar u tahay inta maanta timi. Waxaana rajeynayaa dee kolley miisaanka maanta leedahay annaga waa nooga duwan tahay maalmaha hore. Maalmihii hore oo cid kale soo goosan jirtay ama sarkaal ciidan wataa soo goosan jiray, maanta mas-uuliyiin sarsare cidna iga hartana ma jirto maamulka Somaliland.